Anigoo ah Xabiib Cabdisalaam Xuseen, waxaan ka mid ahay hantilayaasha shirkadda Wadaagsan ee dhismaha dekadda Garacad. Waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galay shirka kan, shirkaan oo muddo soo socday ama shirkaddaana muddo soo shaqaynaysay ilaa 4 sana. Maasha Allah, intii aan hadda dhowrkii beri aan shirkaan ka soo qayb galay, waxaan u jeedaa aan arkayna yididiilo aada u wanaagsan oo ka tarjumaysa waxqabadka dhabta ah oo rag u soo dhabar adeegeen, ilaa haddana ay si fiican u socoto. Xilligii ku habboonayd ay taagan tahay maanta shirkaddu inay si fiican u dhaqaaqdo, siday projectionka na siiyeenna ay ku aadan tahay xilliga sanadkan dhexdiisa ama aakhirkiisaba ay ku soo aadan tahay inay dekadii furanto. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo cid kasta oo danaynaysa inay ka soo qayb qaadko, maalgashiga ku samaysato, inay xilliga la qabtay oo aad u kooban ay kaga soo qayb galaan hantida ay rabaan inay ku darsadaan dekadatan. Waxaana soo dhoweynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, iyagoo kala socnayn, cid kasta oo doonaysa inuu hantidooda kusoo darsato. Dadkii hore oo hore ugu darsaday oo hadday weli sii darsan karayaanna ay u furan tahay sida maanta la caddeeyey. Marka waxaan danaynaynaa, aad u danaynaynaa, inuu projectigan ama projectigan socda oo dekadda uu noqdo mid najaxa oo si dhaqsa u najaxa, Soomaali iyo ummadda Geeska Afrikaba aada ugu anfacaya.
Aniga magacayga waa Fartoon Mursal Khaliif, waxaan deganay wadanka UK, London. Mashruucan halkaan u imid waxa weeyaan mashruuca dekeda oo hadda aan shirkiisa u fadhinay muddo 4 cishaa oo beri aan soo gabagabeyneyno. Mashruucaas mashruuc aad u ballaarana una horumarsan, faa'iidooyin badanna aan ka rajaynayno kheyr iyo barwaaqo. Maalgashadayaashiina hadda halkan ay shirar waaweyn ku hayaan. Annagoo hadda buugtan gacanta ku hayna ay yihiin buwaagtii dastuurka naga horreeyo la qoray. Haatan aan dastuurkii dib habeyn ku sameynayno, dastuurkii wax badan aan kuna soo darnay kana saarnay. Dadkayga meesha isugu yimid shirkan 21-ka bisha bilowdo, 25-ka bisha ku eg, waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu qanacnay runtii xisaab xirka nala tusay 2016 ilaa 2021 bisha labaad. Aad xisaabaad u fiican baa nala tusay, aan ku qanacnay. Waxqabad wanaagsan baa nala tusay, takadu meeshay maraysaa nala tusay, horumarkii barwaaqada soo jiijiilahaa nala tusay. Aad iyo aad baan ugu qanacnay runtii.
Magacaygu waa Saciid Cabdullahi Cusmaan, ka mid ah asaasayaasha shirkadda Wadaagsan. Shirkaddan saad la socotaan waxay shaqaynaysay ilaa 4 sannadood. Maanta oo ay bishii sanadkii sanaad gashay 21-ka, waxaa maanta la ansixiyey, maanta waxaa la ansixiyey dhaqaalihii iyo budgetkii sanadkan 21-ka ayaa la ansixiyey dhammaan, waxaana lagu ansixiyey 100% markii la arkay guddigii ka shaqaynayey ee boardka iyo asaasiyaasha qolii xisaabaadka oo xisaab wanaagga ay waxay soo dhigeen ee wanaagsanaa ee wax qalad aana ku jirin, 100% baa lagu ansixiyey arrinta ayada. Waxaanu kale oo aan ku baaqaynaa insha Allahu tacaala in inta dhimana hadda inoo dhiman oo percentage yarna haddii aan la yidhaahdo, dadka qurba joogta iyo kuwa localka labaduba haddii aan la idmo ay si wanaagsan oo mudan uga soo qayb galaan. Waxaa rajo fiican oo 100% ayaanu ka qabnaa in mataqaanaa la gaaro 100% dekadu inuu dhisanta insha Allahu tacaala. Hadda meeshay joogto hadday ku istaagto bishaan Abriil waxbaa lagala soo degi karaa, waxbaana ka dhoofi kara 30-keeda. Rajada intaas weeye.
Magacaygu waa Caashe Cabdi Jaamac, Caashe Cabdi Oog. Waxaan oran lahaa, waxaa tiri walaashay Fartuun, waxaan dhammaan ugu yeeraynaa dadka walaalahayaga ah, gabdhaha khaasatan walaalahaya ah. Waxaan ugu yeeraynaa gabar waliba ilmaha ku taxalluqa, gabar waliba guribaa ku taxalluqa. Xoogaaga shilimaanta ay haysa ayadii laftigeeda wax kuma qaban karto. Meeshay maanta uga faa'iidaysan lahayd waa dakadeeda iyo dalkeeda. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, gabdhihiina dibadaha weliba khaasan, waxaan idiin sheegayaa gabar waliba maanta waxaad haysid ilmahaaga aya uga samee. Maxaan ku idhaahdaa, hebelow xoogaa u dir, hebelow xoogaa u dir, keliya waxba ku tari mayso. Dekadaada soo maalgasho, ama B ka gal ama E ka gal, waxaa ka gashidba waa waxa weeye waa maalgashi, waa maaragtay, waa hanti samaysasho. Marka runtiina meel fiican bay maraysaa dekadii, maasha Allah, maasha Allah. Qayb iyadii ka mida waxaa la furaya haddii Ilaahay idmo sanadka lixdiisan biloodoo hore. Marka insha Allahu tacaala, marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal oo idinkugu dardaarmayaa, runtii khayr badan iyo nimco badan baa waddankeena kasoo jiiqjiiqle. Qofowna berri ha shallaayin.
Ka soo qayb qaado barwaaqadaas.
Waxaanu weli ku jirnaa ama sii socda shirweynihii aasaasayaasha shirkadda Wadaagsan ee dhisaysa dekedda Garacad. Maanta waxaa laga hadlay habraacyada shirkaddu ay wax ku soo iibsato iyo policieska ay u raacdo dhammaan procurementiska, policiesyada ay wax u raacdo, mataqana waxyaalaha ay soo gadanayso, contract, heshiisyada iyo mataqaana waxyaalaha ay mucaamalaadka ay la gasho kambaniyada kale iyo heshiisyada ay gasho, habraacyada ay u raacdo oo aad iyo aad u qurux badnaa. Tiimka fulinta Wadaagsanna ay si fiican usoo bandhigeen. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay budgetkii ama miisaaniyaddii 2021 ee ku bix lahayd dekedda Garacad dhismaheeda, taasoo si wanaagsan ay usoo diyaariyeen CFO-ga iyo mataqaanaa maareeyaha ama chief executive-ka, taasoo si qurux badan loogu soo present gareeyey ama loogu soo jeediyey aasaasayaasha iyo xubnaha kala duwanaha shirka kasoo qayb galay, taasoo iyadana si aada loogu qancay lana ansixiyey. Runtii wuxuu ahaa barnaamij si wanaagsan looga soo shaqeeyey, hufnaan badani ka muuqato, ay ka muuqato xirfad si wanaagsan. Waxaa kaloo meesha ka soo baxday dekedda Garacad inay marayso meel gobogoba ah, meel aad iyo aad u fiican, dhismaheediina mataqaanaa sidii loogu talagalo uu socdo, qorshayaasheeda iyo deadlineadeeduna sidii loogu talagalay ay tahay, lana rajaynayo sanadkan gudihiisa, sanadkan intuusa dhammaan in wax ka soo degaan.